Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaallo dhowr jeer oo kala duwan maanta ilaa iyo galabta ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagaga lagu dagaalamayo. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay aagga bariga oo laba mar uu dagaal ka dhacay. Markii koowaad ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland weerar ay halkaasi kusoo ekeeyeen jilibka loo aasay, halkaasina uu jab kusoo gaaray. Ciidanka ayaa dib isaga laabtay, waxay mar kale laakiin soo qaadeen dagaal rogaal celis ah, iyada oo mar kale halkaasi jilibka loogu aastay. Hase ahaatee ciidanka Somaliland oo diidan in dagaalkaasi fashil ay kala kulmaan ayaa madaafiic ku garaacay magaalada bartankeeda oo aan ahayn aagaga dagaalku ka socdo. Sidaasi si lamid ah waxa uu dagaalka ka qarxay aagga Maraaga oo ah dhulka buuraleyda ah, halkaasoo la sheegay inuu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee galabta ka dhacay furimaha dagaalka ay iska hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Somaliland ayaa dhowr fariisin oo dagaal laga riixay, iyadoo ay halkaasi ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo, waxaana shacabka u suura gashay galabta inay tagaan buurihii dhowaanahanba ay difaaca ka dhigi jireen ciidanka Somaliland, iyadoo la arkayay dadweyne dhalinyaro u badan oo taraaraya buuraha dhaadheer ee ku hareereysan magaalada Laascanood, halkaasi oo ay ahayd meelihii ugu adkaayay ciidanka Somaliland laga saari waayey, laakiin galabta ay suuro gashay in cagaha loo laabo, iyada oo halkaasi sidoo kale ay ahayd meelihii magaalada ay ka duqeyn jireen ciidanka Somaliland. Meel ilaa ay u jirta 2 kilomitir halka ay ciidamada ku dagaalamayaan oo ah dhul buuraleeyaha ayaa shacabka la sheegay in ay ku damaashaadayeen iyaga oo daawanayay ama kor kala socday dagaalka dhex maraya ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Lama soo warin khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac, maadaama weli xaaladdu ay tahay xilli hore, laakiin xogaha la helayo waxay sheegayeen in ciidanka Somaliland dhul ballaaran laga qabsaday, sidaas oo ay tahana ciidamada SSC ay isku sii fidinayaan dhulka u dhexeeya Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laascanood.